Sheegaynaa taliyaha ciidanka Nimcaan Gaaxnuug inuu guuto walba uu u sameeyo ninka diinta ugu wanaagsan waa inuu xijaabaa oo Qur-aan lagu akhriyaa. Qur-aan waa in lagu akhriyaa. Qur-aanka yaa ka adag sixirka iyo faalka iyo asmada ay wataanba.
Ilaahay subxaana watacaala in sharku.
Marka ciidanka Somaliland waa in arrinkaa nalaga gaarsiiyo hadda.
Intaji.
Block ma kugu dejinaa mise adaa degaayo?
Kalan u fariinaa, waxaa kaa saaran mas-uuliyad. Hoggaan waa inaad la timaadaa. Hadday dowladdu daciif tahay, adigu hoggaan la imo oo waxaad samaysaa. Halkan waa public, kama sheegayo, laakiin waad og tahay meel walbay Somaliland dadkeeda joogaan difaaca oo xeelad la imo. Hadalkaasi iga gaarsiiya hadduu maqlayana. Waxaan ka wadaa hadalkaasi, ciidanka Somaliland yaani ku ekaanin gudaha, dibaddana waa inay difaacaan. Yacni message-kayga ma sheegayo waddankan ka hadlayo, laakiin waa la fahmayaa baan u malayn dadka intii wax garanayso.
Mara waaxid.
Waa adiga iyo xeeladaadaan leeyahay, Nimcaan, waanu ku taageersannahay. Taa haddaan kuma dheeraanaya, taa haddaan halkaa kaga gudbo.
Waa Caadi, waa caadi.
Taa haddaan halkaa kaga gudbo, muxuu ahaa, waxaa jira muxuu ahaa, Cabdiraxmaan Ciro.
Buursiba isku saamiya taana baronow dee lagaaga sheekayn maayo, waad ogtahay nimanka aynu tolkan hee Isaaq waxay wax
Maxay ka dhigan tahay laisgarab dejiyo?
Constitution
Maxay ka dhigan?
Nimankan muxuu ahaa, maamul goboleedyada maxaa dan ugu jira Somaliland? Annagu ma doonayna Somaliland haddaanu nahay in awrkana lagu kacsado. Failed state doorashadeeda Soomaaliya marba mid intii la taageero uu berri haddana kugu soo kala jeediyo, dee taa ma ogolaanayno. Waxaa weeyaan qofka lala shirayo siyaasadda, qof waa lala shiri karaa, wax waa laga dhammaysan karaa, isku dan waa la noqon karaa, laakiin waxaa weeyaan marka hore shuruudo waa in lagu xidhaa. Madaxweyne, shuruudo waa inaad ku xidhaa nimanka aad la shiriisid. Shuruudaha markay ka soo baxaan kabacdi aad la shiri kartaa. Laakiin anigu waan aaminsanahay in la dhex galo failed state Soomaaliya oo jabhado laga furo oo albaabada naaraha lagu furo. Waan aaminsanahay oo waa siyaasaddaa waa inaynu la nimaanaa oo cadowgaaga meeshooda loogu tago yaan aaminsanahay. Laakiin yaan awrkana lagu kacsanin. Cabdiraxmaan Cirow, yaan awrka lagugu kacsanin, taasaanu ku leenahay. Waana mahadsantihin.
Adaa mudan, Muraad.
Maxaa dhala inaan one minute si, one minute si waan ka tegayaa.
Waayo, inan baaban soo qabanaya.
Ina raalli ahaada, waan ka baxayaa baan ku banaynaya.
Soo koobhay.
Qaar baa doonaya halkan wax soo qorin, halkan uga jawaaba ay dhegaystaan waryaale.
Waxa uga jawaabine iska.
May, waxaan sheegaya arrin baan u sheegaya, arrin baan u sheegaya. War ciidanka qaranka Somaliland, ilmaadare, wallaahi ha u biqin, anaa xogoga alidiina. Wallaahi maanta xitaa wax badan baan hayaa, kama sheegi karo.
Inaadeer.
Wallaahi hadday far soo qaadaan, wallaahi ninkii far soo qaada wuu qomamaynaya. Midda kale, mid baan kaloo idiin sheegayaa, maxaabiistii Laascaanood maanta waa la hadlay. Sir baa inaan sheego waxyaaba badan waa la hadalnay maanta, way fiican yihiin, cuntadii waa laga bedelay, 2 wiig imika raacay ku jiraan, waxbay tuseen sidii hore iyo barasharkii ka yar dejiyeen. Intaasna ogaada.
Dee waa intaanu inay magafayaasha yihiin adduunyada u sheegnay, waa in arrintaa lagu socdaa. Ila waa magafayaalo adduunyadaanu kala hadallo u sheegnayo.
Maynaan anagu xidhiidh goon, xidhiidh qoryaha Maraykan xidhiidh gaar aan leenahay. Imika nimcaasu kama hadlaysaan iyo difaaca dalka, xidhiidh gaar aan leenahay, guddi baanu nahay.
Waa inaa cid kastaaba dee ile laakiin talooyin baa la bixinaya.
Every 2 weeks bar baan la hadalnaa, laakiin imika 2 weeks waxay sheegeen in wax badan laga bedelay, taana bushaaro. Laakiin ciidanka qaranka, wallaahi qofkii far soo qaada ha u biqinaan idiin hubee, waana ka baxay. Waana ka digaya.
Way aad baad mahadsantahay. Anigu waxaan qabaa arrinta nimankaa maxaabiista inay magafayaal haystaan inayn la joojinba. Magafayaal Ilaahay aan aqoonin ummadiisa, yacnihii I believe it inayn dadkaasi dad yacnihii aan dad wana kolleyba dee yacnihii cabsida Ilaahay ku yar tahay, islaamnimadu ku yar tahay, dad xun inay yihiin. Yacni in meel kasta la gaadhsiiyo oo la qoro oo la sheego maxaabiista tacadiga iyo dhibaatada ay qabaan ilaa iyo hadda kuwii laga soo daayay aan la arag, sababtoo ta aad ah dhibaatadii loo geystay waqtigaa laga dhaawiciyo, laga daweeyo, ay jirkooda la yidhi xitaa dirxibaa galay dhaawacyadii. Arrimaha waa in anigu waxaan jecelahay arrintaa maxaabiista wallahi habeen kasta inaan ku furfuro, sababtu tahay yacni dee waanu dacweynaynaa, waa in la dacweeya, ila dacwa ku socota dadkan oo aynu dacweynaa. War ma soo baxaysaa Xogogaalow? Anigu arrintaa maxaabiista inaan habeen kasta qolka ku furto inay magafayaal yihiin, dad xuni haystaan, tuuga haysato, yacni lacaga ay u haystaan. Iminka gaadhigii lalahaa niman baa lahaa waa laga qaaday shalayto, la yidhi halkaasay ka dhaceen.
Lacag bay ka shubteen baa la yidhi, gaadhigii iyo lacagtii iyo rarkii. Waxa la yidhi shayba iska daaya, gaadhigii ay birbir ula baxeen. Birbir waa dad baahi u dhammaatay. Raashinka waxa la yidhi shubab go'yaashay u dhiganayaan, iyo waxa la yidhi haddii bidkay iyo shaararkooda intay la baxeen iyo waxa la jawaanada intay hareeraha ka dooxeen ku kala shubanayaanba. Waa ummad darxumo iyo baahi iyo magafanimo u dhan tahay. Subxaan Allah wa qaadir. Wala kuwa anigu baa caydooda aqaan. War bal soo war soo bax. Waaye ma joogo balaa Muraadow, soo bax.
Haa, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam ilaali.
Aad iyo aad baa u salaaman tihiin. Waxyaalo wax wanaagsan ayaad meeshaada ka wadaa, waanu kugu taageersannahay, waanu ku support garanaynaa. Waxaan haddaan laba kelmadood ka yidhaahdo topicyada ka hadlayseen, hadday noqoto horta maxaabiista, dadkan caadiga iyo normalka aynu ka dhigayno inaynu dad isdagaalay aynu ka dhigayno, horta maaha dad yaqaana dhaqan, dad diin yaqaana, dad
Wallaahi qolalkoodaan dhegaystaa anigu maalintii intaan maqanahay, qolalkoodaan ku maqanahoo dhegaysta. Yaa qisa ii dhammaata, qisa ii dhammaata.
Maaha bini'aadan. Bini'aadanku say u dhaqmaan uma dhaqmaan.
Hal nin oo aynu nin waalan u naqaano ayaa cadaalad ugu dhow hal nin oo aynu qof waalan u naqaano.
Anaa kuu sheegaya. Dhibka jiraana waxa weeyaan wax kale maaha. Inta waxay yaqaanaan, inta keliya yaqaanaan inay wax cabbaan, jaad cunaan, dagaalna galaan. Maalinta dagaalada iyo nabaddu timaado
Diisii ka mid ahaa waa kuwa kasoo horjeeda.
Dagaal iyo qaylo.
Haddayna adiga ku dulmin, iyaga isdulmiyaya.
Iyaga haddii wiig nabadi timaado, iyagay dhexdooda ka qaraxdaa. Ma doonayaan taas. Markaas waa inay always create garayaan dagaal iyo meelay dagaal ku qaadaan.
Waa ummad dagaal iyo dhiig iyo fawdo ku faanaysa un.
Waa dee wax kale ma garanayaan, wax kale ma garanayaan. 1997kii markii ay ka soo noqdeen Puntland, aynu dadka ka dhignayn bila'aadan ka dhignayn, dalkeedii iyo dal magaaladoodii iyo iskuulle iyo wadoon iyo dhakhtarro uga dhisnay. De waataynu ogeyn markii dambe waxay sameeyeen ee gala dagaalku wuxuu sameeyey aad ogeyd, ee inta iyagu dhexdooda iyagoo isdilaya been inaga sheegay inay yidhahdeen Somaliland baa na disha oo na laynaysa oo madaxa iyagaa executions ku sameey because dagaalkan bay
Hadday qoraano waxay idhahdaan wax garadka yaga iyo aqoonyahanka yaga waa la laayaado, Somaliland wadankay ka dhoofiso wadanka oo waa loo cagajuglayn jiray, oo waxay shubayaan qolalkooda kamyac dadna xisaab waa quusan.
Waa runta. Marka anigu waxaan leeyahay horta marka ugu horeysa cadowga noocaasa sida keliya difaaci karo ama laystaga celin karo waxa weeyaan inaad og tahay meeshaad ka timi iyo waxa dadkani nagu sameeyeen iyo maalintii ugu horreysay ever in history of Somaliland ay ku dhacday in dagaal laga raayo, se inoola dhaqmeen, inay ciyaalkeenni istaagga ku cuneen, ee intay dhaawaceenni qaadeen geed ku xidheen siduu waraabo u cuno. Dadka noocaasa weeye horta dadkan. In dadkii noocaa ahaa aynu bila'aadan ka dhignaynu la dhaqanno, aynu gala dagaalka kula hadallo Jigjiga iyo Itoobiya dhexdeeda.
Oo raggii oo nool ay xubintii taranka ka goosteen.
Iyagoo nool sigaar afka ka gelinaya social media gala. Qofka ciyaalka yararee iloobay iyo dadkan iloobay bilaa dhiigga ah warartoo gala haddaynu
Kuwiibaa inuu Hargeysa iyo Burco dhex marayo oo iska yimi intay soo gaajoodeen.
Marka anigu waxaan ku leeyahay, eeg, dadkii dareenkii baa laga dilay. Marka lagaala dagaalamo waxaad aaminsan tahay iyo sharaftaada.
Forever ayay Somaliland ku soo noqon, dadka ha la iska celiyo.
Dadka in la iska celiyo waa xaq weeyaan. Inaynu inta keliyaynu ku badbaadi karnaana waa intaas, inaynu mar walba isxasuusino Siyaad Afweynana wuxuu inagu sameeyey, kuwanina maanta waxay inagu sameeyeen. Haddaynu maanta dadka qaarkood waxay aaminsan yihiin, ciyaal yarar baad arkaysaa jaamacadaha Hargeysa ka dhigta oo kule 30 years baa waqtigiina laga lumiyey. Waan la yaabaa sometimes ideology.
Maxaa lagaga lumiyey marka? Maxay rabaan? Ma qaraxa Xamar bay rabaan?
May, waxaan la yaabanahay ilan caqli eeg, maanta haddaad iila timaado wax aanan jeclayn xitaa as a human being waan dhegaysanaya, laakiin markaad igu tiraahdo 30 sannadood baa nalaga lumiyey, xaggeed ku socotay? Meeshaad leeda waa nalaga lumiyey. Xamar eeg siday u nool yihiin. Xamar baa lagaa hayaa Xamar.
Ee qaraxay rabaan, qaraxa, qaraxa.
Muqdisho ma xukumo madaxweynaha meesha. Xaggeed ku socotaa marka wakhtiga lagaa lumiyey iyo dadka wax haysta ee hore u socday aynu ku hayno?
Jumaykaan baa ina baabi'in lahaa oo sidaa hablahooda ay uga dhaleen ciyaal Jumaykeena waddankeena haysan lahaa.
Waa runtaa, 30 sannadood baynu dadkan ka horreynaa. Marka eeg, ideology iyo maskaxdii baa lagaa waalay ciyaalku. Markaad laguu keeno dad caqligiiyo maskaxda been u sheegaya oo ay ciyaal yaroo social media fadhiya ay wax ka dhaadhiciyaan, heedhe, this is the problem. Dadkeennii nimka waxaa ka dhammaaday qof caqli iyo maskax ku socda oo dadkeennu dhegaystaan.
Dadkii kaasaa ku yaraaday oo realitygii, the truth og. Naad ciyaal ka yaryar imka soo wada baxay ee baarlamaanka intay noo fadhiisteen la bilaa shuruuda lagu sii daayay, still aaminsan nimanka aynu maanta maxaabiista ku haysano, kuweeniina dirxiyaa galay oo idinkaa imika ka sheekeynaya aad ogtihiin. Marka horta dadka waa inaan mentalitygaa iska saarnaa. Soomaalina ciday tahay waa inaan isxasuusinaa. War Soomaali kaama xishoonayo, kumana ixtiraamayo intuu ka arkay inaad nabad raadinayso, aad masaakiin aad dadka hoos ordayso. Maalintay ku arkaan inaad wax iska celinayso oo haddaad laynkooda soo cross garayso aad aakhiro u dirayso, maalintaasay ku ixtiraamayaan. Laakiin intuu madaxweynehenu imka tago la leeyahay Deni iyo kii kale waalnaabu la shiraya, inagu ma dowlad goboleed baynu, maxaynu kala hadlaynaa dadkaas? Ma isku qadiyadba ma noqon karno. Laakiin dadka bilaadan marka madaxweynehenu hadduu taimka ku socda, anigu ma ogi inuu samaynayo, laakiin rag meesha dad kale baan arkayay. Maaha wax haba yaraatee Somaliland dhaq intaynu soo jirnay ayay taasi dhib u keenaysaa inaynu nimad goboleed ku doodaya madaxweyneha noqonaya heedha inaynu hoos taagno, la hadalno, la sheekaysano midna maaha. Inaynu as dowlad gooniya aynu aaminsannahayn dabaddaa ka joogno weya. Marka waxaan ku soo gabagabeynayaa uun dadkeenna waa in mar walba la xasuusiyaa: war dadkan laydinka hayaa waa dadka noocaasa, wixii layna soo mariyeyna aynu mar walba ka sheekayno. Marka saa intaasaan kaga baxaya, laakiin dadkeena waa inaan guubaabinaa, dhibaatadii iyo dhibkii na soo maray u sheegnaa, iyo tamaanta dadkeeni, askarteennii haystay iyo ciidankeennii kuweenii aynu hayno waa arkayseen suurar waa niman waxaad moodaa maqaaxi.
Ilaahay baan ku dhaartay say u naaxnaaxeen, waan ka yaaba.
Siday u Naxnaaxeen dadkeenna reer Somaliland bay qaar saa uma naxnaaxsana Uma naxnaaxsana, iyagana saasaynu u naxnaaxinay.
Saraakiil baad moodaa.
Kuweenniina kuwii la soo daayay weli miyaa ku aragteen iyagoo ka hadlaya, ka sheekaynaya? Miyaa ka aragteen? Giddigood madaxa qac bay yidhaahdeen giddigood, because wixii lagu sameeyey.
Haa, maba hadli karaanba, waa dad way dhibaataysan yihiin.
Nimankii waxaa sameeyey haddaba ee abtu ilaa maanta aaminsan wax noocaasa ayaynu rabnaa inaynu bila'aadan ka dhigno. Qaarkood Hargeysa dhex marayaan walaa caqligii iyo maskaxdii dadkeena maxaa ku dhacaya? Damiirkii maxaa kaga dhacay?
Ma la garanayo. Arrintaa in laga hadlo, anu maxaabiista laga hadlo oo magafayaasha laga hadlo oo inay tacadiyaan laga hadlo oo weliba la bedelo oo sawiradooda waxa lahayo lagu qoro oo meesha lehda dad caadi ma joogo oo maalin walba inay iyagu islaayaan la sheego oo maalin walba dhiiqubaan oo kuwa haysta ee jooga ee maalin walba dagaalka ku baaqaya inay hogaamiye kooxeeda yihiin oo warloorla yihiin la sheego weeye.
Wallaahi waa runtaa markaan ku leeyahay magafaad meel kaga dhacaysa. Kuwani magafana maaha, xitaa magafaa waa taqaanaa wuxuu rabo. Magafa maanta wuxuu haddaad lacagtiisa u dirto wuxuu samaynaya uu ka doonaya uu suu soo daynaya ilmihii. Bal kuwani ma doonayaan nabad, ma rabaan oo dal ma rabaan oo Puntland ma rabaan oo Soomaali weyn ma rabaan. Maanta oo dhan waxay rabaan dagaal
nabad ma rabaan oo colaad ma waxay rabaanba lama yaqaan.
Wax alla waxa may marka waxay rabaan baan kuu sheegaya, waxay aaminsan yihiin, waxay ilay afkay fahmaan waa dagaal. Markaa dagaal kaga raysaad ku tiraa kabaa afka ku qaad, taa way fahmaan, taa way fahmaan. Marka ay weligoodba mara cad bay qaadan jireen, toodii marka lagu celiyo afkaasay fahmaan. Laakiin nabad baanu rabnaa, ciyaalka noo soo daaya, Ceergaabaha dagaalama ha soo gelina, inta taa la leeyahay weligood niman waalwaalani kaama joogsanayaan, weligoodna kaama joogsanayaan.
Ma rabo.
Salaamu calaykum.
Waalaikum salaam, aad baad u mahadsantahay. Toosiyow soo baxa, waxaan doonayaa inaad soo koobkoobtaan, anigana xilli dambe intay waan kasii baxayaa, intiinaa joogto may cid dambe ma soo qabanay. Marka Toosiyow soo bax inaad ira Toosiya I think shaqadii ku jira. Gorayga dheer xogogaal, war dadkii maqli maayaan.
Way hurdaa.
War meeshii Toosiya isagu uu shaqanaya waa iska garanaya. War dadki waxay Jayow adigu Baxayaan.
Dadki way maqan yihiin. Haa, waxaa weeyaan waad salaamantihiin mar labaad. Dowladda waxaanu leenahay hurdada ha ka kacdo. Arrinkan MMTV ay soo bandhigtay ee wasaaradihii aanay shaqaynin, 2 bilood ka horna nin xildhibaana oo baarlamaanka ku jira oo wadaada magaciisa iga maqan yaa sidaasoo kale wasaaradaha tegey.
Siciid Sukaayo haa walaalo.
Laba wasaar, Siciid Sokeeye, laba wasaarad keliya ayuu u tegey oo shaqaynaysa.
Laakiin arrintaas laftigeedu waa qalad, maxay ku dhacda?
Arrintaa waxay ku dhacday tayaxumada waxaa weeyaan maamulka madaxweynaha Cabdiraxmaan Ciro, waayo wuxuu wasaaradaha ku soo rogay 7da aroornimo ilaa 3da galabnimo.
Inay shaqeeyaan waa 8 saac, laakiin waxaa la doonayaa ninka uu ka dhigtay chief of staffka oo ah Khadar Xuseen Khadar Yuulka, oo ah nin aad u liita oon hore ugu niri beddel. Isagay ahayd inuu wasaaradahan oo dhan uu eego, waayo madaxweynaha shaqo walba ma qaban karo. Shaqadaa waxaa qaban lahaa wasiirka wasaaradaha, kaasoo ah Qadar. Laakiin Qadar muxuu ku mashquulsan yahay? Waxyaabo kaluu ku mashquulsan yahay oon loo dirin. Marka waxaanu leenahay dowladda, muxuu ahaa, wiig walba way shiraan. Waxaan u malaynayaa inay arbaco walba shiraan. Shirka wasaaradaha ay iskugu yimaadaan waa in lala xisaabtamaa ood la xisaabtantaa oo aad soo saartaa shafal. Marka hore waa inaad isku shaandhayn samaysaa oo tiim adag oo shaqayn karo, wasaarada wasiirro shaqayn karo waa inaad keensataa. Somaliland ma aha inay noqoto meel loo shaqo tago oo laga shaqaysto, ee waa in dadka loo shaqeeyaa. Ninka wasiirka ah ama wasiir ku-xigeenka ama agaasimaha ah, shaqada waxaa loo siiyey waa servant, wuxuu u shaqaynayaa oo u adeegayaa shacabkiisa, ma aha inuu ka shaqaysto. Waxaan kaloo dowladda kula talinayaa in sharci cusub la soo saaro. Sharcigaa dadka yaan lagu qasbin, laakiin waa in laga dhigaa arrin dadkoo dhan saamaynaysa, taasoo ah waxaynu ognahay dadkeennu inay jaadka aad u cunaan, qaadka aad loo cuno. Waa in la yidhaahdaa qaadka yaan lala fadhiisan, ha lagu shaqeeyo. Oo ninka gaari wado, isagoo gaariga wado, sida East Africa ka dhacdo halkaa, waa inuu isagoo cunayo uu shaqaynayo. Waayo halkan Texas aan joognaba, nimankan oil fieldka nagala shaqeeyo tubaakada aad u cunaan. Markaad xafiiska ugu gasho waxaad arkaysaa iyagoo koob haysto tubaakadii tufayo, waanu shaqaynayaa, wuuna shaqaynayaa, laakiin meel intuu u fadhiisto odhan maayo tubaakadan maaragtay aan ku taqsiimayaa oo halkaasaan fadhinayaa 8 saac.
Bismillah.
Dadkeennana waxaa dishay waxaa weeyaan East Africa ha ku daydaan iyo Etoobiya, iyagoo qaadka cunayo ha socdaan, ha shaqeeyaan.
East Africa ma ku shaqaysaa? Iyagoo cunayay shaqaystaan?
Way ku shaqeeyaan, way ku shaqeeyaan. Nimanka halka qaadka ka soo hadda meelo walba waxaa laga furay meelo lagu ciyaaro oo dadka la wacyigeliyo. Marka generationka cusub way iska dayn doonaan qaadka insha Allah, laakiin dowladdu yaanay uga dhigin wax xukumaad ah. Waa in tartiib tartiib dadka loo wacyigeliyaa, waa in la bedelaa un. Fikraddaasaan anigu keenayaa, ha lagu shaqeeya qaadka, yaan lala fadhiisan.
Ay, dadka yacni waa in la Wacyigeliyaayo dee waxaan ilaa haddii lala fadhiyo shaqa ma jiraysa lala fadhiistee.
Weliba dhalinyarada. Dee 8 saac baa kaa dhuntay. That's why wasaaradahan ay u maran yihiin. Waxaa lagu yaacayaa qadada dabadeed. Qof walba markuu qadeeyo mijintiisu qaadanayaa, wuu fadhiisanaya halkaa. Waxaa laga shaqaynayaa 4 saac, 5 saac. Marka waxaa weeyaan
Wadankeena waa ilaa waa ilaa 9-ka ilaa 12-ka, waa 3 saacadood.
Waa in la bedelaa, waa in la bedelaa, waa in la keenaa waddanka dhaqaalihiisa, waa in loo dadaalaa. Waxaan arkayoo kale Berbera, muxuu ahaa, laydhka iyagoo ka cabanayo, haddana waxaa ugu darsantay biyo. Xaafadaha qaarkood biyo inaanay 2 week aanay helin, iyadoo waktigii kulaylka lagu jiro. Marka wasaaradda biyaha hawshaa waa inay hawl gashaa. Waddankani biyo wuu ka buuxaa, meel walba biyo yaal, laakiin waxayna dishay nidaam xumo. Marka dowladda waxaanu leenahay dib ha isku soo habayso. Qofkay doonayso iyadaa doonayso, qofkay wasiir ka dhigiso annagu waxba nagama gelin, ilaahow may hal reer ka dhigto, laakiin waxaan u baahannahay dad taya leh, dad shaqaynaya oo dadka u shaqaynaya ayaanu u baahannahay.
Laakiin jo dowladda Muuse Biixi wuxuu samayn jiray kormeer buu salaada ku qaban jiray, mayse dhaqaajin jirin wasiiradiisii.
Ku soco.
Midda labaad, maanta MMTV live, anigu ilaa maanta live bay namadu u gelayeen wasaarad kasta is mt way xidhnay.
Dee waxaasi wax la aqbali kara maaha, waxa la aqbali kara maaha. Waddankan waa in loo shaqeeyaa, waa in loo kacaa. Dhaqaalaha waddankanna waa in la hagaajiyaa, waa in Marshall Plan la keenaa dhaqaalaha waddankan.
Lagu dhisayo ganacsatada Somaliland, kuwa waddanka aaminsan, iyagaa waddanka curyaamiyey. Ganacsatada waaweyn waa in iyaga naftigooda lala shiraa oo policy ah la keenaa. Waxa la cunayo iyo waxa la xiranayo waa in waddanka gudihiisa lagu sameeyaa. Policyga horta waa in basic la sameeyaa. Waxa la cunayo iyo waxa la xiranayo waa inay Somaliland soo saartaa. Taas waa basic.
Khudradii bay kasoo bixi kari waayeen oo Etoobiya looga
Ha, waddanka gudaheeda haddaan laga same, haddaan qof laga heli karin, dee dibadda waa in la tagaa. Dibadda waa in qof laga keensadaa oo laga soo hire gareeyaa. Marka dhaqaalaha waddankan si degdega waa in loo kiciyaa. Waddankani ila dhaqaaluu leeyahay, ilihiisa dhaqaale waa inay dowladdan ay u hawlgashaa siday u kicin lahayd. Waxaa la yidhi ninkii dadaalaa muxuu ahaa? Where there is a will, there is a Ha, ninkii dadaalaa ha, ku soco.
Ninkii Wax saas oo ahayd, ninkii dadaalaa Siciid maxay awlayd ma
Aw Cabaas uu gaaraa. Aw Cabaas uu gaaraa. Marka waxaa weeyaan
Waa gaaraa, waana dhaafi karaa.
Ha, marka waddankani resource badan buu leeyahay, ila dhaqaaluu leeyahay. Waa in si degdega dowladdu dhaqaalaha ay u hagaajisaa, waayo ma doonayno dhallinyarada yaryar ee Somaliland inay tahriibaan oo ay badda ku dhintaan, ma doonayno. Waa inay waddankooda manaafacsadaan oo wax kala soo baxaan. Ganacsatadana waxaa la doonayaa waxa waddanka waan soo gaabinaya, waxa dejinayo intii miis la saaro la yidhaahdo maxaan soo saari karnaa waddanka gudihiisa, maxaynu ku samayn karnaa. Waa in programka mashruuca lala yimaadaa. Intaasoo product baa soo degta, la keenaa waddanka, laakiin maxaynu waddanka warshadaha yaryar waa in la dhiirigeliyaa. Marka arrinkaasi waxay u taallaa wasaaradda maaliyadda iyo wasaaradda qorshaynta. Laakiin hadday wasaaradihiiba, madaxweyne, hadday wasaaradahaagiiba xidhan yihiin, yaa waddankan u maqan? Markaa yaa u shaqaynaya? Taa waa in la isweydiiyaa, waa in la xisaabtamaa, waayo baarlamaan ma hayno. Muxuu ahaa guurtadii waa iska da
Anigu hadda baarlamaankan ha laga diyaar garooba un baan leeyahay.
Ha, waa in laga diyaar garoobaa baarlamaanka.
Ciida ka diyaargaroobaya waxay doonayaanba golaha deegaanka in dub loo dhigo doorashada iyo golaha baarlamaanka in dub la isugu sigto kaabay eeda la doonaya.
Maya. Taa waynu ka hadalnay, ma dhici karto, laga ogolaan maayo. Meesha waxaa loola gelayaa bakooradihii burad, waa in laga soo dareeriyaa marka.
Haya, Awalba maxay qabeen?
Taa marnaba ma
Waaba kuwii dib u
Walaal Jeyow, walaal Jeyow, way suurtagelaysaa.
ogolaanayno. No more.
Waxa weeyaan dadkan imika dowladda markaad eegto, baarlamaankan markaad eegto, 5ta sane ee one yearku u hadhay, bila calag maxay waddanka usoo kordhiyeen? Hal inoomay samaynin sharci aan ahayn alla ilaa kii doorashada laysku qabqabsaday wax ka bedelkii intaa mooyaane. Ma hal sharciya weli inoo sameeyeen ba aragteen oo waddanka usoo kordhiyeen?
Ma jiro. Waa halkaynu ka liidanay xitaa sharciyadii iyo xeerarkii hore.
Waa nothing. Waa niman cadow u shaqaynaya.
Xeerarkii hore yaa xitaa la dhammaystirin. Waa halka inkaartu ay nagaga dhacday. Dhibaatada ugu weyn ee Somaliland number one ina haysataa waa baarlamaanka. Kulli cinda fidma geel waa nimankan golaha wakiilada fadhiyo, waa iyaga. Haddii aynu ka helno 30 daacada, waddankan wuu dhaqaaqi lahaa.
Maya, wuxuu ku leeyahay iminka maalin dhaweyto loo mid xildhibaanada ka midi dowladdu imika dalku imku doorasho galay lama geli karo, dhaqaalo lama hayo. Inanku wuxuu ku yidhi, listen, dhaqaalaha dowladdii horaa bixiso doorashada lagu galay, adigu maad bixin. Dowladdan waa dowlad cusub, ayadaa laga rabaa inay diyaariso. Caqliba ma ahayn la galo 10 sano kadib mooyaane. My
Maya, arrinkaa ma ogolaanayno, waan ka soo horjeednaa. Arrinkaa ma ogolaanayno, waan diidaynaa. Waa in doorashada la galaa, dad tayalana dadku ay soo doortaan. Waxaan dadka reer Somaliland u sheegaynaa waxaa weeyaan waddanka u hiiliya oo soo doorta dad iimaan leh, taya leh, idin mateli karo, waddankana aaminsan soo doorta. Byhofka iyo scambag waddanka ugu noqonayo inay wax u qaban ay wax ka qabsadaan, kuwa ha dooranina. Waa digniin. Marka hadalka waan idinku badiye, ku socda, waa mahadsantihin.
Waaye ma joogtaa Toosiyow? Xogaal, adigu ma joogta? One ma joogaan. Okay, Somaliland aan soo qabtay hadda kusoo hadda waan kasii baxayaaba hadday qoladaas soo bixi waayeen. I think Toosiyo shaqo ku jira. Gorayga dheer waan u yeedhay, malaa wuu seexday.
Maasha Allah, waan ku salaamay dhammaan
Waan joogaa anigu.
Ah, waay, gorayga dheer waan kusinaya inaad ay way ku soconaysana.
iyo Maasha Allah, aad iyo aad baan kuu salaamayaa dhammaan inamada kale pagekaagana dadka oo dhan baa ku xidhan, dad badan oo arag baa ku xidhan oo dhegeysta.
Somaliland
Marka aad baan horta kaaga mahad celinaya sida bulshada Somaliland aad u jahaysid. Inkastoo halkaa mucaaradkaa cusub u badan tahay, haddana waa loo baahan yahay mucaarad wax toosiya iyo muxaafadba.
Mucaaradka inaad waa loo baahan yahay. Dee mucaarad wax dumiye iyo mucaarad wax dhisaa loo kala jira. War waxba ma mucaaradno habeen wallahi.
Haa. Laakiin waxaan jeclaan lahayn muxaafadka cusub ee soo raacid, maadaama aad codkar tahay oo aad hogaamin kartid bulshada barnaamijyada.
Anagu Adiguba muxaafidka cusub Muxaafidka cusub baa tahay, muxaafidka cusub baa tahay, soo maa?
Anu muxaafidkii hore cusbaana waan ahaan jiray oo hore ee dhacay intii
Iminka laakiin waxaad ku biirtay kii dambe.
aan ka wareegay Bulshada badan lagu arkay. Haa, hadda kan dambe baan ahay, laakiin anigu waanu Mucaaradada laakiin muxaafid baan ahay.
Maxaafidka dambaa tahay. Alla laa xawla walaa quwata. Habeen dhaweyd baan Habeen dhaweyd baan idin soo hadal qaadno, gebigiiniba waa igu soo rawaxdeenba oo kale waa i wada duubeenba. Intay habeen dhaweyd ay imaageen baan aniguna gardarro intay igu maageen baan xitaa dee anna wax yara oo meel walba way i duubeen. War wax weligay wax maxaafidka.
Maasha Allah, lagu maagi maayo. Horta waxaa tahay qof meesha horta ka muuqanaysa, Ilaahay codkarnimo siiyey.
War anaa Subxaan Allah.
Waan ku tirsadaaba codkaaga horta sidaa codkarka u tahay.
Inaad khadka kaa yara xun.
Xaggiisa noqoto qof waxna ka hadlayn, qofkaan cid waxna ka hadlayn khadkaaga yara xun si toosi.
Wallahi waaba Tashkiilad cusub baa caawa igu socotaba.
Maya, ha u joojinin, ha u joojinin. Shaqo wanaagsan baad haysaa, walaal.
Haa. Ciyaartoyda malama kala qaato, maasha Allah.
War anu kale gabadh qarankeeda u shaqaysa sidan aan ugu shaqaynaya, sidan waan u shaqaynaya. Gorayga dheer u qaado inaadeen buudka u galaya. Aad baad u mahadsantahay inaad kafta wanaagsan. Gorayga dheerow, war gorayga dheeraa maxaa tuuray? Okay, waaye. War xogogaal maxaa helay? Xogogaal mar qura muu qaadan, wuu seexdan xogogaal u malaynaya. Toosiyana shaqu ku jiraa. Okay, haddaba anu waan kasii baxaya. Najaxi laba saddex kelmad u qaado.
Eedo, maya, waad kasii baxo, waa xilli dambe, waan ogahay saacadeena. De eedooy, malaa waanay ogeyn xitaa maxaafidku laftigoodii inaynu inagu dalka ugaba laxa jeclo badanno intaa anagu dalkiiyo dadkan isku wadnaa inaadan anaguna kula sii kaftamaynaa inaan kaasanamow.
Dalkaba inaan ka ilaalinayo ma oga niman.
Haa, inaadan anagu wanaag mooyaane wax dhib dalka u keenayo uma ogolin annaga cidda ku soco inaadan.
May, absolutely, fikirkiina xor baad u tihiin. Fikir ma oo xor baad tihiin. Waxaynu halkaa kusoo gaadhnay inaynu kala fikrad duwanaano innaga dhan ba.
Inaa khadka kaa xun, khadka kaa xun. Somaliland
Dadka jira sida lagu gartaa dadku hadday hal mar isku raacaan dad jira.
Khadka kaa yara xun inaadeer.
Marka waxaan ka wadayuun, miyaad maqlaysaan hadda?
Ha, hadda waa uu kaa gogo'aya, laakiin balku soo
Hadda maa la maqlayaa, maasha Allah?
Ha Inaad
Ku soco.
Ha, may mar khadkayga adeegsadaan kuu soo gel. May, waan arkay horta asxaab badan baa iskugu keenaa, dad akhyaara ku yimaada oo aad barnaamijyada aad baa u falaqaysaan. Hawliyeynaba dad sharaf leh aad tihiin. Mucaaradada iyo maxaafidnimada waxaan ku dhisanay weeye, laakiin in la soo jiito dadka codkaas ay waddanka dhexdhexaad ka noqdaan way fiican tahay, maasha Allah kale iyo dad badan oo tiimkeedaaba. Ha fogaanin aan leenahay, dhaliisha jeediya, laakiin ha ku fogaanin.
Waniyo Waniyo haddaad doonaysa dadka inaad soo jeediso.
Yaa haddii kale waan idigu soo dareeraynaa.
Eeg, dowladda dee u hagaajiya, haddii baydikeeda kaabayaasheeda shaqaalaha dowladda iska hagaajiya. Bal annagu fariimaha iyaga aanu diraynaa waa waxyaabaha noocaasa. Shaqaalaha dowladda, sida wasiirada oo kale, dee aad baa loo dhaliilaya, marka arrimaha iska hagaajiya.
Iyo wasaaradahaba, eedo.
Wasaaradaha iska hagaajiya, bal arrimaha iska hagaajiya. Annagu dalka inaan toosino baan meesha u joognaa. Gorayga dheer u soo bixin, adeer.
Ama horta aad baad umahadsantihiin dhammaantiin. Waxaa mar baa waan xaggaa salaadii ku iran maqnaaye.
Ah, maasha Allah.
Horta waxay khulaasadana kusoo urureysaa inaynaan horta marka koowaad noqonin dad markay hadlayaan dalkooda
Cali waa caawa ma iman, Cali waa kaa maqan.
Wixii dalkooda ku khaldamaya, dalkooda ku xumaanaya, inay xitaa si hoose oo aan maaragtay dibadda soo dhigin aanay noqonin, oo la iska qabto wixii dalka xumeynaya oo dhan, ciddii doontaa wadee ama mucaarad muxaafid.
Intaana waan yara tukanayaaye.
Haye. Marka waxaan hadalkii caawa meesha ka soconaya ahaa in la ogaado yaa cadaawadaha faraha badan ee hareeraha inaga taagan iyo ku baraarugsanaanta inaynu noqono dad aan markaynu cadowga iska eegayno aynaan inagu dhicin beriga dhow sidii nagu dhacday oo kale, oo ah in magaranaysa iyadoo qolo la leeyahay meeshay joogaan qolo, qolada meesha aan joogin iyo maamulka markaan wax ka sheegayno Kuma mucaaradayno in madaxweynaha iyagu iyo tiimkiisu wixii ka khaldan uguma mucaaradayno inaanu iyaga ka soo horjeedno.
Sorry.
Dal ahaan baan ugu mucaaradayna dalkayga wixii ku xumaanay oo dhan inaanu guud ahaan aanu mucaarad ahaan saas oo kale aanu maarata saas oo kale u dhaliilo dhahno waxaasaa khaldan, waxaasoo khaldan iyo waxaasaa in la hagaajiyo loo baahan yahay. Dadku saasay qarannimadu taasaa lagu ilaaliyaa oo qarannimadu ay wax ku noqotaa. Maanta qabyaaladda waxa la yidhahdo in dadku ka koraan, qabyaaladda ha laga koro, qabyaaladda ha laga koro. Waxayaan qofka